Muddo ka badan 55 sano kadib, ma jirto sabab maangal ah oo aan naga hor taagan doorashada qof iyo cod ah inaan dalka gaarsiino. Ma jirto sabab maangal ah oo aan ugu sii nagaano, ugu sii wehsanno doorasho dadban oo aan ahayn cabsi, kala shaki iyo isku kalsooni la'aan ay qabaan siyaasiyiinteenna qaar ka mid ah. In dalku inuu ka gudbo doorasho dadban waxay ahayd waajib dastuuri ah oo mar kasta duruuf jirtay awgeed looga baaqsan waayo in dib loogu dhaco. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu isla gartay in loo howlgalo in la xaqiijiyo waajibkaas dastuuriga ah muddo xileedka aan hadda ku jirno oo aan mas'uuliyadda hayno. Waxay noqonaysaa mas'uuliyad xumo haddii ay jiraan, waxaan qiyaasayaaba in aanay jirine, dad qaba in doorasho dadban dalka dib loogu sii hayo. Dastuuri ma ahan doorashada dadban, dimuqraadina ka fog rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee doorasho ku salaysan qof iyo cod inuu mid dhaba yahay. Sidaas daraaddeed dalku in ay ka hirgeli karto doorasho qof iyo cod ah. Wax la yidhaahdo 100% waa saxannaha iyo 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Waxaan rabnaa, ma rajaynayno in ay 20-ka milyan oo Soomaalida ay codayso. Ma rajaynayno geed kasta iyo ceel kasta oo Soomaaliya ku yaallo inaan sanduuq intaan dhigno dadka jooga ay cod ku rajiyaan safarkan haddana soo hayo. Laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo, maxaa la yidhi? Wuxuu ka bilowdaa soomaha tallaab. Tallaabtii ugu horreysay ee doorasho qof iyo cod ah 55 sano kadib, walaalayaal, waa dow inaan qaadnay ayaan qabnaa. Ma jiro cid xaq u leh, ma jirto cid xaq u leh in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayso goob aan lagu sii nagaan karin oo ah doorasho dadban. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, doorasho dadban waxay afqabataa garaadka, kartida ay leeyihiin jiilasha dhallinyarada ah ee soo koraya, aqoontooda inay ku dhaqmaan, hamiga ay leeyihiin in ay gaaraan, in ay muujiyaan rabitaankooda, in ay muujiyaan hoggaanka iyo waxa ay ku qanacsan yihiin inay meel mariyaan, in ay muujiyaan dadkooda iyo degaanadooda in ay siyaasad iyo door ay ku leeyihiin inay maxaan ku rahaa meel masho. Golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah, iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Sharci aan meeshaan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fawdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Walaalayaal, Soomaaliya inta aqalkan fadhida ayay maanta hiilo uga baahan tahay. Jiilasha Soomaaliyeed ee maanta jooga meel kastoo ay ku nool yihiin iyo kuwa mustaqbalka imaan doona, dhalan doona ee weli aanan dhalanin siday u noolaan doonaan ayaa Ilaahay wuxuu fursad inoo siiyey dhammaanteen, mustawo kasta aan mas'uuliyadda ka joogna inaan go'aamino. Waddadaas dheer oo masiirka ummadda aan fiirino, waan guulaysanaynaa.